Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay kulan lagu gorfaynayay qorshe sanadeedka 5ta sane ee soo socota ay ku howlgeli doonto hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, kaasoo socday muddo 4 maalmooda. Waxaa ugu horreyn kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna faahfaahiyey waxyaabihii lagu qorsheeyey kulankaasi.
Waxaan aada idinka mahad celinaynaa maanta sida fiican ee quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee aada uga soo qayb qaadateen, contributionkana ugu darsateen samaynta qorshaha hiigsiga 5ta sano ee soo socda 2021, 2026 ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku ay ku howlgeli doonto. Aada baan idinka mahad celinaynaa. Maanta waxa weeyaan maalintii ugu dambeysay ee workshopkeenii socday muddada 4ta maalmood ah ee hay-addu ay ku sameysanaysay qorshaha ay ku howlgeli doonto 5ta sano ee soo socda, 5 years strategic plan.
Qaar ka mid a la taliyayaasha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey qorshe sanadeedka 5ta sane ee soo socota ay ku howlgelayso hay-addaasi.
Wasaarad ama hay-ad ha ahaatee, haddaanay strategy plan lahayn, waxa weeye hay-ad ma noqoto. Xitaa markaad meel tagtay cid la hadlayso, waxaa lagu odhanaya: "Waa maxay strategy plankiinu?" Ama 5ta sano soo socda ama 3da sano soo socda ama whatever uu yahay, ama sanad ama laba ama cid waliba dee waxbay iyadu qoondaysataa. Hiigsigaasina waa waxa adduunyadu ay ku hormarto ee wax lagu noqdo weeye. Waa hiigsi, waxaasaan samaynayaa. Waxa marka qofku, hay-addu ama wasaaraddu ama qaranku markuu strategy plan leeyahay, waxa weeye waa la aamini karaa, cid waliba way aamini karaysaa. Waayo hiigsiga waa kaa hiigsigii qaranku, waa kaa hiigsigii hay-addu, waa kaa hiigsigii wasaaraddu, waa kaa hiigsigii. Hiigsi weeye. Cid waxaan cidaan hiigsi lahaynna waxa weeye dee waxba ma noqoto.
Marka ugu horeysa waxaan idinka mahadnaqayaa sidii fiicnayd ee aada uga qeyb qaadateen sameynta qorshahaasi. Waxaanu ahaa dee qaab kolleyba, muxuu ahaay, facilitatorkii baan isna mahadnaqayaa runtii hawsha inoo daadihinayey oo si fiican inoogu daadihinayey. Qorshuhuna wuxuu ahaa mid aynu ka wada qeyb qaadanay oo ahaa oo ku saabsanaa bal 5ta sane ee soo socota, haddii Ilaha idhaahdo, inaynu yeelano qorshe fog si runtii dee iskaashi oo wadajira uu inoogu qabsoomay.
Ugu dambe waxaa kulankaasi si rasmi a usoo xidhay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, wuxuuna ka qaybgalayaasha ku bogaadiyey muddadii ay soo wadeen kulankaasi.
Waxaa inoo dhammaaday strategic plan 3 sannadood ahaa oo markaynu qiimayno aynu odhan karno boqolkiiba dhowr iyo 90 waynoo sida aynu u dhiganay buu inoogu fulay. Inta hadhayna waxay ahayd inaan innaga inagu xidhina, cid kale nagaga xidhnayd ama cid kale inala wadaagaysa bay ahayd. Kanna waa 5 sannadood oo ka bilaabmaya 2022-ka ilaa 2026-ka, insha Allah, wixii Ilaahay dee caafimaad ku gaadhsiiyo iyo nolol ku gaadhsiiyo. Kolleyba waa dhaxal aynuga tegayno hay-addan haddaynu dhimanno iyo haddii dee wax kala yimaadaanba, waa dhaxal iyo qoraal iyo wax looga tegayo xafiiskan iyo hay-addan looga tegayo.